Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo weheliyaan labadiisa gudoomiye ku-xigeen oo maanta fadhiga saddexaad ee kala fadhiga baarlamaanka shir gudoominaya ayaa maanta fadhiga maanta waxaa xildhibaanada loogu qaybiyey qorshaha ajendaha rasmiga ah ee baarlamaanka dowladda Puntland ee kala fadhiga 52aad si waafaqsan qodobka 42aad firqadiisa afraad ee xeer-hoosaadka Golaha Wakiilada, iyadoo ay soo diyaariyeen guddiga Golaha Wakiilada. Ajendahani maanta Golaha Wakiilada loo qaybiyey ayaa waxa uu ka koobnaa 11 qodob, kaasoo ay ka mid ahaayeen qodobka koowaad oo furitaanka kala fadhiga 52aad ee Golaha Wakiilada, ansixinta ajendaha kala fadhiga 52aad ee Golaha Wakiilada ee dowladda Puntland, warbixinta guddiga joogtada ee Golaha Wakiilada, warbixinta guddiga Golaha Wakiilada, ansixinta xeerka ay xukuumaddu usoo gudbisay, dabagalka iyo hirgelin la'aanta go'aamadii golaha soo saareen, ku doodidda mushaharka ciidamada iyo shaqaalaha dowladda Puntland, ka doodidda xaaladda gobolka Sool, ka doodidda amniga Puntland iyo kan caasimadda, go'aamo ka gaarista arrimaha la xiriira doorashooyinkii ka dhacay deegaamada Puntland, ansixinta xisaab xirka sanadeedka maaliyadda ee dowladda Puntland. Waxaana ajendahani maanta golaha loo qaybiyey isagoo ku saxiixnaa guddoomiyaha baarlamaanka dowladda. Sidoo kale ayaa Golaha Wakiilada Dowladda Puntland maanta laga hor akhriyay warbixinta guddiga joogtada ee kala fadhigii 52aad ee inta u dhexeysay labada kala fadhi, waxaana ay guddigu ay warbixintaasi u wakiisheen xogayaha Golaha Wakiilada Baarlamaanka Puntland, kaasoo baarlamaanka si rasmi ah uga hor akhriyay waxyaabihii ay warbixinta ay soo aruuriyeen guddiga joogtada ee baarlamaanka Puntland. Maxamed Siciid Yuusuf, SAAB TV, magaalada Garowe.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.